Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg dega ku bixiyey halka loo daabulayo ciidamada dib uga soo laabtay Eritrea. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labada maamul goboleed ee la geynayo, qeybaha hordhac ah ee la keenay xalay ilaa maantay, iyo sidoo kale dadaalada kale ee ka soconaya dalka. Xiisada u dhexeysa ciidanka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed oo si weyn looga dareemayo magaalada Baydhabo. Dowladda Eritreyana cutubyo cusub oo ciidan ah ayaa loo daabulaya dalkeeda, kuwaasoo habeennimo laga qaadayo qeybo kala duwan oo ka tirsan saldhigyada iyo xeryaha ciidanka ee ku yaala Muqdisho. Xaradheer oo cabsidii ugu xooganayd ay ka taagan tahay kadib dhaqdhaqaaqi Wisil iyo Madaxweyne Qoorqoor oo si qasab ah markaan ku bilaabaya dagaalka Shabaab. Guddoonka Bangiga Dhexe, maxay tahay waraaqdii uu gudbiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilli weli aan jawaab dhaba loo helinin lacagaha la lunsaday ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2021? Intaa daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawo wararkaasi, wararka oo dhamaystira. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page kale. Ugu mahadsantaa daawashada la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar degdega ku bixiyey in la daabulo islamarkaana la howlgeliyo cutubyada ciidanka dalka Eritrea kasoo laabtay ee Soomaaliyeed, kuwaas oo la geynayo laba ka mid a dowlad goboleedyada wadanka. Tilaabadan ayaa madaxweynuhu waxa uu ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale saraakiisha qeybahuba inay si deg dega ula falgalaan cutubyada ciidamadaasi, islamarkaana lagu jiheeyo jiidaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan ayaa amray in qeybta ugu xooga badan ciidamadaas ay ka degaan bartamaha Soomaaliya, iyagoo weliba kasoo gelaya laba qeybood oo kale ah cutubyo ciidana oo si toosa kaga dega Dhuusamareeb xiliyada hameenkii ah, iyo sidoo kale qeyb ka mida ciidamadaas oo ka gudba xadka Banaadir, Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ka dagaal gala aagga degmada Aadan Yabaal gobolka Shabeellaha Dhexe. Jiidaha ciidamadaas ay gelayaan ayaa noqon doona kuwo ka duwan, maadaama ay yihiin cutubyo tababarkeedu dheeraad yahay, iyadoo weliba ay wataan saraakiishii hogaamin lahayd ciidamadaasi. Xiisada udhexeysa ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Baydhabo. Xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada ayaa lagu arkayaa cutubyo ciidan, kuwaasoo fariisimo ka samaystay islamarkaana ay soor fadhiyaan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiisadan ayaa si weyn u gelgishay xaafadaha ka agdhow xarunta madaxtooyada, iyadoo weliba goobjoogayaal ay xaqiijiyeen in walwal xoogan ay ka qabaan gacan ka hadal dhex mara labada ciidan, maadaama ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa amar deg dega ku bixiyey in la difaaco xarunta madaxtooyada, islamarkaana laga hortago waxa ugu yeeray qaswadayaal doonaya in ay qalqalgeliyaan deganaanshaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauu sidoo kale madaxweynaha iyo maamulkiisu ay istuseen suurtagalnimada in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku dhex milan yihiin kuwa maleeshiyaadka la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwaasoo loogu talagalay in ay soo qabtaan islamarkaana ay gacan ku siiyaan ciidamada dadka deegaanka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Gareen iyo maamulkiisa. Lafta Gareen ayaa bishaan oo kale sanadkii 2018-kii 19-keedii waxa uu xoog ku qabsaday kursigan, kadib markii uu iska masaafuriyey Mukhtaar Roobow Cali oo Masuur oo xilligaasi kula tartamaya kursiga, sidoo kalena uu u muuqday mid xoog iyo qaabab kaleba ku maqooniyey siyaasiyiin kale oo iyaguna doonayay inay xilka u tartamaan, kuwaas oo la cabsi geliyey, qaarkoodna aynan soo dhaafin magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyay laga helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in cutubyada ciidamada maleeshiyaadka ah ee la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo garab taagan yihiin islamarkaana ay taageerayaan siyaasiyiin ku sugan magaalada Muqdisho ayay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigaan xarunta madaxtooyada, islamarkaana ay ka saaraan Madaxweyne Lafta Gareen ee maamulkiisa. Siyaasiyiinta ciidankan dabada ka riixaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xubno kala duwan oo xilal heer federaal iyo heer dowlad goboleed iskugu jira kasoo qabtay Koonfur Galbeed, islamarkaana ku matalay hay-ada kala duwan bulshada deegaankaasi. Sida ay xaqiijinayaan warar lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku wargeliyey dhinaca kale ciidamada Itoobiya inay u diyaargaroobaan siday kaga hortagi lahaayeen khatar weyn oo kusoo wajahan magaalada Baydhabo, islamarkaana ah ciidanka halkaas ku aruursanaya ee u muuqda inay yihiin kuwa ay ka go-an tahay in xiliyada habeenkii ah ay isku fidiyaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo.
Dhinaca kale, ciidanka booliiska ayaa ku wargeliyey inay ammaanka sugayaan, islamarkaana aynan ka mid ahayn kooxaha wax badbaadinaya iyo sidoo kale kuwa laga badbaadinaya intaba, iyagoo weliba ku wargeliyey in arrintaasi ay noqoto mid ku kooban daraawiishta, ciidamada kale ee qalabka sida ee nabad sugidda iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna ku dhex milan labada dhinac, islamarkaana si weyn kaga dhex muuqda abaabulka xiisadan. Waxaa socota daabulidda cutubyo cusub oo ciidana, kuwaasoo tababar loogu qaadaya dalka Eritrea, islamarkaana ah dhalinyaro markan qaab kale ay ku dabayso dowladda. Waxay ahayd hameen ka hor markii wadooyinka magaalada Muqdisho guud ahaan la xiray, iyadoo weliba la daabulay ciidankii ugu badnaa xalay, islamarkaana laga qaaday xeryaha kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta isbitaalka ciidanka xoogga oo ay baaris caafimaad ku marayeen ciidamadan dhalinyarada, sidoo kale xerada Nanac iyo sidoo kale xeryo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho oo lagu sii kaydinayay ama ay kusii nasanayeen ciidamadan marka ay soo mareen baarista caafimaad iyo sidoo kale qaababka kale ee loo hubinayo. In ka badan 3000 oo askari ayaa qorshuhu yahay in Eritrea sii tababarto, iyadoo gaarsiinaysa ciidamada ay tababarayso sanadkan ilaa 10,000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo tababaradoodu ay noqon doonaan kuwo ka duwan ciidamada kale ee lagu soo tababaray dalalka caalamka. Inkastoo cambaareyn caalami ah ay la kulmayso Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeedaan dalalka reer galbeedku qaabka ciidamadaasi loo tababaray iyo sidoo kale walwal ay ka qabaan inay sameeyaan xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, haddana waxaa muuqanaya in dowladda federaalku ay ka dhabaysay daabulidda ciidankaas. Dhalinyarada laga raray magaalada Muqdisho ee diyaaradaha lagu qaadayo waxaa marka hore lagu wargeliyaa in ay tababaradooda kusoo qaadanayaan dalalka Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Qatar, halka si toosa loogu shubayo saldhigyada ciidanka ee ku yaala dalka Eritrea, halkaas oo ay macalimiin Eritrea ugu diyaarsan yihiin inay gacanta ku dhigaan. Cabsi xoogan ayaa ka taagan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba madaxweyne Qoorqoor uu ku qasban yahay inuu si deg dega kaga qayb galo dagaalada ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qoorqoor ayaa waxa uu muddo ka warwareegsanayay kana meermeerayay inuu ka qayb galo dagaalada ka socda deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka. Waxaase arrintaasi ay qasab noqotay kadib markii madaxweyne Qoorqoor lagu wargeliyey in cutubyada ciidamada daraawiishta iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan aagga Wisil ay qaadayaan howlgalka ugu ballaarnaa, islamarkaana ay kula wareegayaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, sida degmada Xarardheere oo ay doonayaan inay duulaan ballaaran ay ku qaadaan. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey madaxweyne Qoorqoor inuu isku xiro cutubyada ciidamada ee fariisinka kule aagga Qaayib iyo Wisil, iyadoo la doonayo in ay saf ballaaran si ah howlgalkaasi u bilaabaan. Galmudug ayaa u muuqata inay u babaacdhigi laadahay islamarkaana ay bilaabi laadahay howlgallada, si lamid ah dowlad goboleedka Hirshabelle oo asagu si weyn iskaga saaray guud ahaanba jabhadihii hubeysnaa ee ka dagaalamayay deegaanadooda. Qoorqoor ayaa in muddoa waxa uu hortaagnaa howlgalkan, balse marka Hirshabelle ay soo afjartay ayaa lagu wargeliyey in asagu uu haray, islamarkaana ay tahay oo kaliya wadada u furan in uu ka qayb galo dagaalada ka socda dalka, haddii kalena ay noqon doonto in uu soo baxo in xiriir uu la leeyahay dhinacyada halkaasi ka dagaalamaya ee ururada hubaysan. Waxaana tan la filayaa in sidoo kale madaxweyne Qoorqoor uu hogaanka u qabto cutubyo ciidan oo iskugu jiray ciidamada kasoo laabtay dalka Eritrea iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug, kuwa dowladda federaalka ee ku sugan aagaasi, kuwaasoo u diyaargaroobaya inay ka mid noqdaan dadaalada socda ee dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale soo afjaridda dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Guddoonka Bangiga Dhexe ayaa waxa uu la wadaagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya howlaha shaqo ee horyaala sanadka 2023. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ku wareejiyey waraaqaha jaantuska shaqo ee uu doonayo bangigu inuu qabto sanadka 2023, iyadoo weliba meesha laga saarayo wax walba oo loo arko inay dib u dhac ay ku keeni karaan howlaha shaqo iyo sidoo kale dadaalada kale ee dib u hagaajinta iyo sidoo kale qorsheynta arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa loogana qeyb qaadan lahaa isku xirka iyo sidoo kale isku dubarididda isla xisaabtanka.
Hawsha bangiga dhexe iyo sidoo kale shaqada cusub ee uu doonayo in uu ra-iisul wasaaraha la wadaago qabashadeeda sanadka 2023 ayaa waxay kusoo aadeysaa xili bangiga dhexe iyo qaar badan oo kamid ah hay-adaha maaliyadda ay dhowaan eedeymo kusoo rogeen xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ee aan weli la bedelin, kaas oo sheegay inuu dareensan yahay in hanti badan la lunsaday sanadihii lasoo dhaafay, taasoo hay-adaha maaliyadda dowladda dhexe jawaab looga fadhiyo. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaana, subscribe saara channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.